Asalaamu calaykum Mabsa family, waa idin salaamay. Sidaad ujeedaan, waxaa maanta usoo howlgashanay inaan idiin diyaarino goobtii aad ku nasan lahayd markaad gurigaaga kasoo xajisto. Waxaan ula jeedaa gardenkii aad ku nasan lahayd marka aad gurigaaga iyo weliba cariirigiisa iyo weliba marka aad kasoo baxdo buuqa ciyaalkaaga ama meesha aad ku nasan lahayd. State kasta waan kaaga diyaarinay. Hadda qaybtan waa qaybta 37aad ee Midnimo Garden phase 37. Qayb walba oo Mabsa leedahay waxaa caado u ah inay ka diyaariso garden ay macaamiisheeda ku nasan lahaayeen. Mar haddii aan kaasoo kaxaynay magaalada, halkan waxaan doonaynaa inaad ku hantido jannadii adduunka. Keen walba waxay ka bilaabataa hal geed, annagana geedaheenna waxay ka bilaabmaan hal geed. Asxaabteyda ayaa diyaar ah oo doonaya inay wada beeraan. Kaalaya nala beera oo Ilaahay ha nooga dhigo geedkii lagu harsan lahaa oo hoygiisa iyo weliba harkiisa ay ka wada nasan lahaayeen dhammaan macaamiisha soo degi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay gardenkii Midnimo Garden phase 37. Geedihii ayaan abuur rabnaa, insha Allah. Geedka waa ujeedin. Haddaan goodka gelinaynaa, kiina anfaco Ilaahay nooga dhigo, insha Allah, dhammaantiinaba. Bismillah. Geedka wax badan ayuu nooga caawinayaa. Waa meeshii aan ku nasan doonno haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Markii waxaan dhan aan dhamayno, boos kastana hortiisa geedad ayaan ku abuurnay. Kanna kii gardenka loogu talagalay dadka meesha ay ku nasan doonaan haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Bismillah. Okay, diyaar waaye. Mabsa Group Agency Limited qayb kasta oo deegaan loogu talagalay saan ayaa geeduhu uga abuurnaa, meeshii inay noo noqoto meel wada geeda ah sidii aan beri aan ugu harsano. Mabsana shaqadeeda waxaa waaye mar walbo waxay ku dadaashaa danta dadka guud oo meeshii aan ku nasan deenno. Ilaahay hanoo fududeeyo, insha Allah.
Deegaanka ugu qurxoon waa deegaanka geedahay ku abuuran yihiin. Haddaad u baahan tahay neecaw udgoon iyo jawi degan iyo meel nidaamsan, dee meel ay geed ku yaalaan deg. Anagana dee balanteena waa kasoo baxnay. Sidaad arkaysaan, geeda badan baa abuurnay. Mabsa Group Agency Limited, Midnimo, kusoo dhawaada.
Si aan u ilaalinno deegaankeenna, waa inaynu beernaa geedo.
Meel uusan geed yeelin jeceyl jeceyl dhanka ma dhasho. Micnaha geedaha waa naxariis iyo farxad waaye. Waxaan ku sugannahay Mabsa Group Agency Limited. Geedkan abuura, Ilaahay axsanaad iga siiyo.
Remember MAPSA promising greener environment for all our residential areas. This is exactly what we are delivering today here in Phase 37 Midnimo Garden Residential.
Quruxda ardiga waxay ka bilaabataa hal geed. Maadaama ay saas tahay, maanta, bismillaah, waxaan bilaabaynaa geedkan quruxda badan, maasha Allah, oo intaan la eg inaan meeshaan ku abuurno. Bismillah, let's go.
Meel walbo meesha ay ka geeda badan tahay ayay ka caafimaad badan tahay. Sidaa darteed Mabsa ahaan waxaan go'aansanay inaan dadkeena u diyaarino meelo qurux badan oo doog kaliix ah si ay ugu maarmaan barasitamoolada ay isticmaalayaan.
Leo ni siku ya kupanda miti, tunapanda miti ndo tupate mwavuli mzuri. God bless you. Thank you so much.
Dhul aan geedo lahayn waa dhul abaar ah. So sida abaarta laga hortago, waa kana geed hal abuuro.
Courtesy of Mabsa Group Agency Limited, leo tuko phase ingine, phase 37 Midnimo Garden. You say we want always a greener environment with a good shades, with good trees. Now, the best time to build a tree is not 100 years ago. The best time to plant a tree is now for future uses, so that tomorrow it can give you good environment, conducive environment, and good oxygen. Okay? Yeah. So where do you get oxygen if you don't plant a tree today? Here in Mabsa, that's what we do best. Let me show you. I,